Sida muuqata, kol kale ayaa kala qaybsanaantii Soomaaliyeed iyo kala shakiga ku qotoma arrimaha qabiilka iyo sidoo kale gobolaysiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo ay banaanka usoo baxday, kadib markii maamul goboleedadii qaarkood ay ku tilmaameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inay deegaanadooda ay ku dhacaan gacmaha Al-Shabaab, bedelkana uu doonayo inuu gacmaha Al-Shabaab ka ilaaliyo gobollo kale. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag oo ka hadlay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu u cugay deegaankooda inuu noqdo kan ugu horeeya Shabaab lagu wareejiyo. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan iyo sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya gadgadoomaysa. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa la sheegay in uu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlo 2 maalmood ka hor, kadib markii ay ku badatay warwareynta dhinaca hay-adaha sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanku ay keenayaan iyo sidoo kale diblomaasiyiinta sida fiinta oo ka qaylinaya qorshe xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gobolka, oo uu ku jiro madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, kaasoo si weyn uga dhidhiyey waxa loogu yeedhay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ee ku aadan gebi ahaanba inuusan madaxweynuhu la imaanin hanaan muuqda oo waxtar leh oo keeni kara wax loogu yeedhay kolkaasi ayaa la yidhi qorshe ballaaran oo samata bixinta dalka Soomaaliya iyo weliba habka kala guurista ee ciidamada ATMIS ee goorsii horreysay la qeexay. Marka horeysa, intaanan idinla wadaagin hadaladan kulkulba, marka koowaad aan dib u celiyo qorshayaashii toganaa ee dalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii xilka lagu wareejinayay dhowr iyo tobankii bishii markay ahayd May sanadkii 2022 loo dhiibay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la wareegay ciidan qaran oo isugu jira booliis, military kala duwan oo leh markaasi guutooyin magacyo bilaa leh, ciidamo sida militariga u tababaran oo loo yaqaano Haram Cad oo aan ka dhicin militariga, sidoo kale cutubyo ciidamada hay-adda NISA ah, taasoo qaar ka mid a raggii mas-uuliyiinta ee dowladii federaalka ee Soomaaliyeed ee waqtigaasi gacanta ku hayay ku tilmaameen isku dar inay ahaayeen ciidan qalab sida oo 30,000 oo askari ah. Waxay ku tilmaameen in 30,000 ee askari ay u dheereed tirada faraha badan ee lixaadka leh waxay ugu yeedheen kolkaasi tayo. Tayada ayaa isagoo uu safeynaya agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin, sidoo kalena ahaa la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku tilmaamay in ay caafimaad ahaan iyo qalbi ahaan iyo moraal ahaan, niyad ahaan iyo sidoo kale tababar ahaan ciidanku ahaayeen kuwa dhisan, sidoo kalena ay ahaayeen ciidan diiwaan gashan oo qof kasta uu leeyahay file number iyo meel lagu yaqaano, qori la yaqaano serial numberkiisa, meel uu ka tirsan yahay taliskiisa, iyo sidoo kale goorta shaqada uu ku jiro, goorta uu ka baxayo iyo wuxuu ugu yeedhay, xataa xilliyada fasaxiisa uu ku maqnaa karo iyo intuusan ku maqnaa karin, mushaharkiisa, gunooyinkiisa, cuntadooda iyo jiifkooda, in dhammaantoodna arrimahaas ay ahaayeen kuwii ay ka shaqaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu arrintaasi ku salbabakay una arkay ciidankaasi ciidan aan la loodi karaynin. Si kalena dadka qaarkood waxayba yidhahdeen sidaas ma ahayne, madaxweynuhu wuxuu doonayay in sii socoshada qorshaha ciidankaasi aysan dambe ugu jirin isaga qorshayaal khaasa uu watay. Waxaa kale oo la sheegay in dowladda federaalka faylasha ay ku wareejisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kamid ahaayeen faylasha ciidan maqan oo 5,000 gaadhaya iyo faylasha heshiisyo dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Eritrea lala galay iyo Mareykanka, oo saddexduba ballanqaaday in ay dhisayaan ilaa iyo 30,000 oo askari oo kale oo markaasi laga haystay dhammaanba heshiisyada, ayadoo dalka Turkiga uu ballan qaaday inuu 18,000 oo askari oo horle markaasi uu tababaro, taasoo dhammaan qarashkeeda ay bixinaysay dowladda Qatar. Qatar waxa ay lacagtaasi ku shubtay bangigeeda dhexe, waxayna diyaar u ahayd ayaa layidhi gebi ahaanba in ciidankaasi marka ugu horeysa lasoo qaado ay lacagta u dirto Turkiga si loo sii wado tababarka hanaanka gaarsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa xad meel heer sare. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii goobta yimidba judhiba wuxuu cilaaqaad iyo heshiis la yeeshay xukuumaddii lacagtii lagu doortay bixisay ee isku tagga Imaaraadka Carabta, taasoo uu u gacan haadiyey. Iyaguna waxay la yimaadeen qorshe ka duwan kii. Waxay yidhahdeen ciidanka 18,000 ee Turkiga ku tababarayo Qatar lacagtooda bixinaysa Gorgor iska daa, oo waxaanu ku tababaranaa ciidamo 22,000 ah oo anagu aanu xitaa mushaharkooda bixinno, kuwaasoo noqon doona kuwo aad ku liibaantaan. Si deg degana waxaan usii doonaa dipo deg deg ah, saddexdii biloodba waxaan idiin soo saaranaa 3,000 oo askari. Sidiina waxa ay noqotay in heshiis laysku gaaday ay ku qaateen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna hoos loo dhigay. Waxayna Imaaraadku ku taliyeen in ciidamada horey ay Turkiga u tababareen loo diro goobaha dagaalka, taasoo si rasmi ay ugu jabeen. Taasi waa waxyaalaha la yaab kale iyo wixii dhacay. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta markuu arkay xaaladdu inay baraka mari marayso, isla markaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed badbateen, qaarkoodna ay u muuqdeen kuwa niyad jabay, waxa ay sidoo kale ku taliyeen in ciidanka waddanka Eritrea lagu tababaray duurka lagu sii daayo. Tiina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaansamay. Imaaraadka Carabta waxay ku maaweeliyeen dowladda dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddaba inay iyagu la wareegayaan amniga, ciidankoodana ay noqyihiin kuwa lagu dhaato. Laakiinse iyadoo dagaaladu meesha ugu xumeed ay marayaan ayay Imaaraadku mushaharkii ka gooyeen ciidanka jiidda ku jiray. Bedelkana waxay yidhahdeen wixii Xamar iyo Xamardaya jooga kaliya aniyaanu mushaharka siinana, taasoo cid walba ka fajacday.
Hase yeeshee, dad badan ayaa ku tilmaamay taas inay ahayd khiyaanada lagu sameeyey mid iska caddeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan fahansanayn tabta dhabta Imaaraadka, wuxuuna u maleynayay Imaaraadku nin la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar madaxweyne Soomaaliya ka noqday inuu necab yahay keliya, laakiinse waxaysan fahansanayn inuu cadow masiiri ah oo istaraatiiji ah oo Soomaaliya uu yahay, isla markaana qorshayaasha ay Soomaaliya ka leeyihiin ay tahay inaysan abid Soomaaliya aysan dowlad noqonin, sii soconin hanaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo waxyaalo kasta oo ku saabsan. Imaaraadka qorshihiisu sidaas ayuu ahaa, hase yeeshee sidiis ayay u fushay. Haatan waxaa haddaba muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii ah in ciidamada ATMIS waddanka laga saaro ee ahaa in bishan December askariga ugu dambeeya uu ka baxo, weli qorshihaas ma bilaaban. 2022-kii oo ahayd in ciidamada u horeeya ay baxaan bishii Juun, bilown kadib markuu xukunka qabsaday, ma usan, balse waxaa si talaqdhoona u baxbaxayay ciidamo wixii loo gaadhay sanadkii 2023-da. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la talisa ee isaga ku xeeran oo ay dhammaantood isku wada qoys hoose yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barta Twitterka un hal mar waxaa lagaga war helay ayagoo leh dhammaan ciidamada dalka Ethiopia waanu ka saaranaa goobaha ay joogaan ee ay ka midka tahay gobolada Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah xildhibaanayaasha ayaa sheegay in gobolka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii ay ciidamada dalka Ethiopia ay ka baxaan, judhaba ay Al-Shabaab la wareegayaan. Sidaas ayay u fahmeen haddaba mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay deegaankayga gebi ahaanba ahaado mid nabada oo ciidamada Uganda iyo Burundi joogayaan iyo sidoo kale ciidanka ka socda Ciil Walaal ee loo yaqaano markaasi Jabuuti, halka kuwa kalena ay sheegeen in ay ka baxayaan, macnaheedu inay tahay in deegaanadaas kale lagu wareejinayo Al-Shabaab. Waxaa ka dhacay olole aada u xoogan barta Twitterka, dadkiina waxa ay gebi ahaanba ay isku taageereen amase ay ku taageereen Koonfur Galbeed hadalka ay la timid. Koonfur Galbeed waxay leeyihiin annagu jacayl gaara iyo nacayb gaara oo aan u qabno Etoobiya ma jirto marka ay noqoto ciidanka ATMIS, laakiinse qorshaha madaxweynaha ee xun ee ah deegaanadiina ha laga saaro ciidamada Etoobiya kadibna Al-Shabaab ha qabsadeen waanu diidnay. Taasina waxay u ekaatay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejinayo kuna dhexal wareejinayo dalka. Qaar ka mid a dadka arrimaha faalleenaya ayaa ila xad gaarsiiyey in Xasan Sheekh Maxamuud aan la hubin cidda dhabta iyo sida dhabta uu u shaqeynayo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa soo dhexgalay xataa arrintu markay bara ka mala gaadhay. Waxaa la sheegay Mr Blinken inuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in qorshayaashan uu wada oo dhan aysan noqon karaynin kuwo taabagala, meelmara, caqligala iyo sidoo kale kuwo istiraatiijiyadeed. Dowladaha inta badani ma soo farageliyaan madaxweyne dal madaxa bannaan ilaa ay u arkaan ama ay ka cabsadaan inay dhibaatadu iyaga soo gaari doonto. Haddaad maqashay, Soomaaliya chapter 7 ayaa la geliyey, cunaqabataynta hubka ayaa la saaray, badeenna waxaa la wareegay ciidamo shisheeye, hawadeenna waxaa la wareegay Kenya iyo Qaramada Midoobey, sidoo kalena dalkeenna ban baa la saaray oo gebigiisaba waxaa la geliyey liis madow. Macnaheedu waxay ahayd in loo arko in amniga caalamka uu khatar ku yahay. Haddaad aragto madaxweyne dal madax bannaan oo wasiir dal kale oo shisheeyaha intuu la soo hadlo soo telefooninaya kalana hadlaya arrimaha amniga qaranka ee dalkaasi, wuxuu kala hadlayaa arrimaha amniga ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxay aaminsan tahay haddii kooxda Al-Shabaab ay Soomaaliya la wareegto inaysan ku joogsanaynin ee isku soo ballaarinayso gobolka oo dhan, isla markaana ay kusoo fidayso wadamada Kenya iyo Ethiopia, sidaa daraaddeedna afka ciidda u darayso, halistooda iyo qiilqiilkooduna ay soo gaari doonto dalka Maraykanka, sidoo kalena kooxaha caalamiga argixisada ah oo dhan ay saldhig ka dhigan doonaan Soomaaliya, taasoo ugu dambeyn ay noqon karto Afghanistaanta labaad oo aan dib looga saari karin awoodda kooxahaasi ay dalka oo dhan iyo dadka oo dhan ay dhexgeli doonaan. Waana taata ku qaaday inay hadallo adag duldhigaan madaxweynaha Soomaaliya una sheegaan in sidoo kale la xaqiijin doono, Maraykankuna uu ka shaqeyn doono sii adkeynta iyo awoodsiinta xafiiska James Swan ee UNSOM loo yaqaano, kaasoo ay ahayd qorshayaashii hore haddii laga shaqee lahaa in meesha laga saaro. Haddaba qaabkii looga shaqee lahaa, shaqadana loo dhammaystiri lahaa, oo ka mid ah qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashiliyey, waxaa keenay kadib markii la arkay in dalka Soomaaliyeed uusan ciidan amni la wareegi kara lahayn. Haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tubtii loo idmay iyo sidoo kale qorshayaashii dowladdii hore ee hortaminta lahaa ee loo jeexay ay ku shaqee lahaayeen in ciidanka ay dhinacna tababarka ka wadaan, dhinacna awood la wareegista ay kasii wadaan, oo ayagoo ciidankoodu la wareegaya deegaanada islamarkaana ATMIS si yar loo saarayo, bay hadeer by this time ay soo daayaan 20,000 oo askari oo hor loola soo tababaray oo dalka ka amar qaata. Ma aha caloosha shaqaystayaal iyo ciidamo si temporary ugu shaqeeya waddan shisheeye oo Imaaraadka oo kale ah, laakiin waxaan ka hadlanaa ciidamo intay wadamada saaxiibada ah ee danaha xunxun aanay naga lahayn inoo soo tababareen, kadibna waddanka lagu soo daayo. Haatan wuxuu noqon lahaa waddanka Soomaaliya mid Qaramada Midoobeyna laga saaro, chapter 7 oo dhana ka baxa, la dhammaystiro dhammaan qorshayaashii hortabinta lahaa ee dowladnimadii hore ay daadiisay. Xasan Sheekh Maxamuud keliya halis kuma aha baa la yidhi Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaqaalaheeda wadanka oo dhan la laacay, loona raray dhammaan dhaqaalihii iyo lacagihii oo la geystay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ayadoo la sheegay in waxyaalihii ugu dambeeyey la lacagaystay ama la sariftay ay ka mid tahay Kursigii Golaha Qaramada Afrika ay u sharaxneed gabadhii Soomaaliyeed ee Foosiye Xaaji Aadan, taasoo ay taageereen in ka badan 35 dal, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey la sheegay in dhaqaale ay bixisay dowladda Kenya iyo dhul baaxad weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan qoyskiisa la siiyey lagu kala iibsaday. Ugu dambeyntiina Soomaaliya ay daaqad ka tuurtay gabadhii. Amaanal.
Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.